Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii aad jeceshahay wax akhriska ama inaad wax akhrido aad jeceshahay ood buugaag fara badan haysato, sidoo kalena aad markaasi jeceshahay inaad PDF ahaan ku hesho buugaagta ood mobilkaaga iskaga shubato ama computerkaaga oo meeshii aad maraysa markaasi aad iska akhrisato, waxaan ku hayaa meel aad ka heli karto kumanaan iyo malaayiin buugaag ah oo nooc walba markaa iskugu jira, oo markaa library ballaadhana oo aad buugaagta si fudud uga soo download garaysan karto oo free ah oo PDF ah ood mobilkaaga ku shuban karto oo markaasi si fudud aad ku akhrisan karto. Haddaba meesha aad kala soo degeyso ama library-ga aan ku dhex geynaya waa laba: marna waa website, marna waxa weeyaan application ama markaasi barnaamij aad ka isticmaashay isaga. Website-ka ayaynu ka horeynayna. Okay, browserkaaga ayaad soo kicisanaysaa ama browserka isticmaasho nooca doonaba hadduu ahaado ayaad soo kicisanaysaa. Haddaan waxaan isticmaalayaa Google Chrome. Google Chrome marka aad soo gasho, halkan waxaad ku qoraysaa pdfdrive.com baad halkan ku qori doontaa. pdfdrive.com ayaad halkan ku qori doontaa. Markaa pdfdrive.com ayaad halkan ku qori doontaa. Halkan waxaa ku jira markaa buugaag aad iyo aad markaasi u tiro badan oo buugaagta ugu caansan ee markaa la akhristo, buugaag aad wax fara badan ka faa'iidi karto. Inaanad Soomaali ka helayn bay ila tahay, balse Carabi iyo markaasi English iyo marka luuqado kale intaba markaa waa aad ku heli kartaa. Bal halkaan ka heli karnaa in markaasi ku jiro Soomaali kuma jiro, waa English, Spanish, Turki iyo markaasi kaasna waa Russian markaa u malaynaya. Waa luuqadaha aad ku akhrisan karto weeyaan, laakiin kutubta ama buugaagta halkan ku jirta waa English iyo Carabi ayay u badan yihiin, iyo markaa luuqado kaleba inaad ku heli karto, laakiin Soomaali inaanan filayn kuma jiraan. Okay, marka qaabkan kugu soo baxo, halkan waxa aad searching garan kartaa buugga aad rabto. Haddii aad magaciisa hayso, halkan ayaad markaa ka raadin kartaa. Sidoo kale haddii aad rabto inaad any books ka download garaysato oo markaasi mid aad ka dhex hesho, halkan aad ka dhex raadin doontaa kutub aad iyo aad markaasi u tiro badan. Halkan waxaa kugu qoran "Books on finding your passion and purpose in life", buugaagta xagga nolosha ku saabsan. Halkan waxaa si ku qoran "Parenting books to raise grateful, healthy and happy children", oo buugaagtii qoyska iyo markaasi waalidiinta iyo ubadka waa ka. Sidoo kale halkan waxaa ku qoran "Books that will help you love and accept yourself", qaybaha jacaylka. Okay, qaybtana hoose waxaa ku qoran "Best motivational books to take charge of your life", waa xaggii dhiirigelinta iyo markaa buugaagta weeyaan. Sidoo kale qaybtan "See more" baad odhan kartaa, halkan aad markaasi ka sii eegi kartaa. Xaggan waxaa ku qoran "Books to engage your mind and increase your spirit", waa xagga markaasi maskax korinta iyo caqliga weeyaan. Halkanaad markaa ka heli kartaa oo kutub aad iyo aad markaa u tiro badan weeyaan oo nooc walba leh ka aad rabtaad halkan markaasi kala soo degeysa. Halkan waxaa markaa ku qoran bugaagtii dhinaca markaasi cadhada iyo cabsida iyo waxaa la iskaga baabiinayay akhrintooda. Waa markaasi bugaag aad iyo aad u tiro badan oo category fiicanna leh. "Books that will help you from new habits", inaad caadooyin cusub samaysto ama waxyaaba cusub aad noloshaada kusoo kordhiso ayay kaa caawinayaan. So halkanaad markaa soo gelaysaa, pdfdrive baad .com aad halkan ku qoraysaa, then bookga aad rabto ayaad halkan ka download garaysanaysaa. Qaybtan sarena waa trending, waa books of the week, waa best books of the week, bugaagtii weegan ugu wanaagsanaa ee markaa la iib keenay ama halkan lasoo geliyey ama loogu akhriska badnaa weeyaan ayaad halkan ka helaysa. Markaa haddaba sidee loo download garaysanaya? Waad ku dul dhufanaysaa. Hadda kana ku dul dhufanaya Give and Take uu ku qoran yahay, Adam Grant ninka la idhaha baa qoray. Markaad ku dul dhufato markaasi downloadkan kusoo baxo, then waxaad ku dul dhufan doontaa download. Download baad ku dhufan doontaa. Halkan waxa weeyaan waa isagii oo markaasi qabab kala duwan loo qoray ama PDF kala duwan loo sameeyey weeyaan. Okay, download baan odhanayaa. Download markaan idhaahdo, halkan waxaad yar sugi doontaa inta uu ku checking garaynayo fileka ama buugga aad download garaysanayso caafimaadkiisa, inta uu download garaynayo, intuu checking garaynayo waad iska yar sugi doontaa. Marka uu ku dhameeyo, waa uu ku download garaynaya si automatically ah. Okay, halkan markaa aad timaado, halkan waxa uu kuu soo saaray markaa waa download gareeyey oo PDF kii waxa uu kugu shubay devicekaaga. Halkan "Go to PDF" ay ku qoran tahay baad ku dul dhufan doontaa. Halkan markaad ku dul dhufato, si automatically ayuu markaa kuu dulgeynayaa buuggii, ayuu ku dhex geynayaa buuggii. Buuggii hadda deviceka ayuu ku jiraa. Waan eegi doonaa markaa halka uu kuu gelayo qaybta downloadka caadiga. Halkan waxaa ku qoran Give and Take, inaan laba jeer download garaystay hadda iyo mar hore.
Markaa qaabkaasa u download garaysanaysaa. Haddii aad rabto in buuggani uu ku ahaado markaa iCloudka aad ku shubato ama meel aad ku kaydsato, qaybta drive-ka ayaad ku kaydsan kartaa oo aad markaasi ku shubi kartaa. Halkan aad markaasi ku save garaysan kartaa oo markaasi uu kugu jiri karaa. Offline iyo online labadaba aad ku isticmaali kartaa. Marka qaabkaas usoo download garaysanaysaa. Okay, qaybtan waan ka baxanaa, applicationkan u gelinaa. Applicationka Play Storeka kuma jiro, awal hore uu ku jiri jiray, laakiin waa laga saaray. Saas darteed isagoo APK ayaan qaybta hoose descriptionka ku dhigaya, halkaasaad kala degi doonta. Applicationku waa kan, PDF Drive ba isagana la yidhahdaa. Waa sida uu websiteku u samaysan yahay oo kale isaguna markaa u samaysan yahay oo si fudud aad u isticmaali karaysaa. Waa kan buuggii haddaan soo download garaysananay iyo markaa kuwayowgii kale aynu akhrinanayba waa kuwan meesha ku jira. Waa application si fudud baad la soo degeysaa. Qaybta hoose descriptionkan kuu dhigaya, halkaasaad kala soo degi doontaa, halkaasaad markaa ka isticmaali doontaa. Waa library aad iyo aad u ballaaran oo malaayiin buugaagii markaasi ay ku jiraan, aad iyo aad markaasi u tiro badan yihiin. Halkan sare markaa tiraa socota, tiradaasna waa buugaagta markaasi halkan ku jira ee markaasi lagu soo darayo. Waa 83 milyan ayayba ka badan yihiin buugaagta meeshan ku jira. Waxaa markaasi website-kani ama applicationkan uu leeyahay no annoying ads, no download limits, enjoy it and don't forget to bookmark and share the love. Wax xayeysiisa iyo markaasi wax ku cadhogeliya iyo waxyaabahaas oo dhan male. Downloadkuna maaha wax xadidan, inta buugaad rabtad la degi kartaa. Marka waa meel markaasi safety oo markaasi aad iyo aad u fiican oo aad buugaag fara badan ka heli karto, akhriskaagana aad ku kordhin karto. Qaybta PDF ka mobilkaaga iskaga shubanaysaa, haddii aad meel walba joogto waad iska akhrisan kartaa. Halkaasaad markaa ka isticmaali kartaa library aad iyo aad u ballaaran, library mobilkaaga aad ku shubanayso oo markaasi aad iyo aad u fudud weeyaan. Sidii kii hore oo kale umaad u download garaysanaysaa, dan download baad odhanaysaa, halkaasuu kugu shubayaa, si automatically ayuu devicekaaga kuu gelinaya. Halkaasaad markaa ka akhrisan kartaa buug alla buugga aad jeceshahay amaad kala soo degi kartaa. Tan iyo muuqaalka dambe intaan isugu iman doono, intaasaan kusoo afmeeraya muuqaalkan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Fadlan muuqaalka haddii aad ka heshay like saar, una sii gudbi asxaabtaada iyo walaalaha haddii aad wax ka faa'iiday.